Mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cod qacantaaga ku ansixiyey miisaaniyadda sannada 2022-ka oo uu dhowaan golaha hor keenay wasiirka horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Ka hor ansixinta miisaaniyadda ayaa waxaa lifaaqa miisaaniyadda ka hor akhriyay Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha iyo maaliyadda ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cabdilaahi Cagaweyne. Waxaanu sharaxaad dheer ka bixiyey oo doras miisaaniyad sanadeedka 2022-ka iyo goobaha ay miisaaniyaddani awoodda saarayso.
Mudanayaal, waxaad ka war haysaan inay dalka ka jirto duruufo kala duwan oo runtii taabanaysa nolosha shacabkiina soo doortay. Duruufahaas oo ay ugu mudan yihiin xanuunka safmarka ah ee COVID-19 oo uu adduunku galay mawjad hor leh, xaaladda abaareed oo guud ahaan ka jira dalka, maciishadii oo kor u kacday guud ahaan adduunka, innaguna aynu la qabno, iyo guud ahaan xaaladda dhaqandhaqaale ee ka jirta Somaliland. Sidoo kale waxaad ka warqabtaan, mudanayaal, in miisaaniyadda ay dibdhac weyni ku yimi, iyadoo ay ahayd in la ansixiyo ka hor 11-kii bishii Disembar 2021-ka, maantana ay tahay 15-kii bishii koowaad 2022-ka, iyadoo aannu ognahay guud ahaan duruufaha aynu kor ku soo sheegnay ee miisaaniyaddu wax ka qabanayso, balse u baahan tahay inaynu ansixinno, oo haddii ay wakhti ka badan intaa aynu haysanno dib u dhacaasi keeni karo in guud ahaan qaranku galo xaalad murugsan. Sidaa daraaddeed, mudanayaal, annagoo guddi ahaan ka soo baaraan degnay, wakhti iyo tacab badanna gelinay, waxaannu goloweynaha sharafta leh ka codsanaynaa in odoroska miisaaniyadda 2022-ka lagu ansixiyo lifaaqa guddida.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed, ayaa isaguna dhankiisa mudanayaasha ka codsaday in miisaaniyadda Golaha Wakiilada Somaliland sidaasi lagu ansixiyo. Waxaanuu guddoomiyuhu akhriyey lifaaqa ay usoo gudbiyeen guddi hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Wasaaradda waxbarashada, xarunta agoomaha Hargeysa 200 oo milyan ah, kaalmada xarunta Ubad Gargaar oo 167 milyan ah, kaalmada ururka naafada ee SDHO oo 500 oo milyan ah, kaalmada ururka agoomaha Qabanqaab oo 200 oo milyan ah, kaalmada ururka Adams Academy 300 oo milyan ah, mashruuca biyo ballaarinta Ceerigaabo oo 2 bilyan iyo 800 oo milyan ah, kaydka biyaha Burco oo 2 bilyan iyo 800 oo milyan ah, mushaharka shaqaalaha kumeelgaarka ee wasaaradda caafimaadka 200 oo qof oo 2 bilyan oo shilin ah, wasaaradda caafimaadka dhismaha cusbitaalka TB-da ee Boromo oo 1 bilyan iyo 400 oo milyan ah, wasaaradda gaadiidka dhismaha wadada Baki oo 1 bilyan iyo 400 oo milyan ah, kaalmada guddiga waraaq qorista iyo xumaan reebista oo 318,914,214 shilin ah, oo iyana u dhiganta qarashkii laga jaray ee ahaa 59,209,082,446. 18-ka qodob ee soo jeedista iyo miisaaniyaddii xukuumadda ama dowladda dhexe, hay'adaha madaxa bannaan iyo dowladaha hoose aynu akrinay, mudanayaasha ogol.
Mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cod aqlabiyadla ku ansixiyey oo doras miisaaniyada sanadeedka 2022-ka, waxaana natiijada ku dhawaaqaya guddoomiyaha Golaha Wakiilada, Cabdirasaaq Khaliif Axmed.